Deegaanka Xaaxi oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh, islamarkaana 14 kilomitir jira, oo ah deegaan u badan beeraley iyo xoolodhaqato, ayaa waxay sameeyeen koox beeraley ah oo ay ugu magac dareen Iskaashatada Beeraleyda Deegaanka Xaaxi. Waxaana ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda beeraha, ay ku codsadeen in laga taageero dhinaca wax soo saarka. Waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin qalabka beeraha, iyagoo sidoo kalena intaasi ku daray inay doonayaan in wax lagala qabto biyo xidheen laga sameeyo dooxa weyn ee Daldawan. Waxaanay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay tilmaameen in deegaankan uu ku fiican yahay dhinaca waxbeeridda.
Hay-adaha caalamka waxaanu weydiisanaynaa iyo Somalilandba in taageero nala siiyo xagga beerista iyo xagga biyoduwidda, oo wataasoo lama arki karo 30 neef oo adhi wada socda, loodiina bidhaanteedaba lama arki karo. Waxaanu leenahay taageero iyaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad gacantana qabataan oo aad caawisaan. Xitaa wax kala daayo, shinni baannu weynay aannu ku beerro dhulka. Markii xoolihii aannu siinay aanu gacanta ku haynay, waxaannu shinni iyo cunnaba u haysanayba.
Waxaannu ka codsanaynaa in saraca iyo waxbeerista ay gacan naga siiyaan. Waxaanu nahay iskaashato guuna oo in badan soo jirtay. Maanta hoosu dhac weyn baa ku yimi oo ay sababeen wax naga xoog badan oo ku furan dariiqada Xaaxyaad. Toga ugu dheer Somaliland ee meel berriya ku biyo fura ayaa soo mara dariiqada Xaaxyaad ee la ydhaha Daldawan. Markaa wax soo saarka iyagu wakhti badan wuu khasaaroobaa, isagoo hadhuurkii ku yaalla oo sida aanu taagannahay ah oo quruxdii oo wakhtigii uu dhalayay jooga ayay duxdu ka jabtaa. Dabeetana khasaaro weyn baa ka dhaca oo halkaasay wixiiba ku khasaaroobaan oo dhinac kale ayay dixdii u baydhaa. Waxa ay dhibi naga haysataa tumista hadhuurka oo bannaan baa lagu tumaa. Markaa dhagaxii ciid ayuu qaataa, waxna way kala saydhmaan oo marka tibta lagu garaaco hareerahay u kala duulduulaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland in toggaa gacanta lagu hayo oo qalabkii lagaga shaqayn lahaa ay noo keento, hadhuurkana qalabkii lagu isticmaali lahaa, kii lagu tumayey saabuulka iyo lagu kala saarayay iniinta iyo kii lagu ridqayeyba, mashiinadaasna waanu u baahannahay.
Yuusuf Maxamed Nuur, gudoomiyaha deegaanka Xaaxi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday sida ay dadka deegaankani ugu soo jeedaan inay wax beeraan, islamarkaana ay wax soo saar sameeyaan, muhiimna ay tahay buu yidhi in laga taageero qalabka ay u baahan yihiin.
Saracan imika aanu dhex taagannahay oo ah dhulkii beeraha Xaaxiyaad, roob dusha nagama helin, laakiin waxa soo saaray waxa weeyaan daad soo rogmaday oo ka yimi xagga buuraha. Hadhuurku markuu baxo, dadku ma hayaan qalabkii lagu goynayey, waxna way khasaaroobaan, waxna dhulkay ciiday kala raacaan, waxna waxay noqdaan wax adugu halkaa khasaaro badan baa isagana ka dhaca. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dee waxaanu beernay, idinkuna wax nala qabta. Waxbaanu beeraynaa, waxaanu beernay qalab baana ayaanan u hayn dhulka lagu ridqo iyo mid lagu gooyo intaba. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay naga taageerto.
Waa Wahiib Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Xaaxi.